Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska maanta waxaa laga hadlayaa qaramadii sheekooyinkoodii waa soo idlaadeen. 48-da xul ee World Cupka gebi ahaanba waa soo wada baxeen, kadib markii xalay xilli dambe DR Congo iyo Ciraaq ay dabcan dhammaystiran xulalkii soo baxeen. Yurubna waa ka warqabnaa, Talyaaniga iyo Denmark waxay noqdeen labada dal ee ugu miisaanka culus ee World Cupka laga reebay. Czech iyo Bosnia si layaab leh kusoo baxeen. Turkiya waa la filaya inay kasoo bixi karaan Kosovo. Sidoo kale tan Sweden waxay iska reebeen Poland. Marka waa soo ilaaday, isreeb dam ma jiro. Ciyaarihii saaxiibtinimo waa soo ilaadeen. Saa darteed maxaa ka dhan reaction aan eegaynaa. Sida caadigana qodobada gossipkii, sheekooyin kale ee paperiska dabcan soo daabacayana kama marno. Ceebtii Talyaaniga ku dhacdana meel gooniya noo taallaa, Italian paperiska ugu tegi doonaa iyo waxyaabaha ay ka dhahayaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya si dabcan meel dheer u gaaro, trendingka YouTube-ka uu qayb ka noqdo. Markasta oo like saartay, markasta oo muuqaalka oo trendingka uu qayb ka noqonayo. Sidoo kale waxaan xasuusanaa sida caadiga applicationkani Wadaag TV na ka faa'iideysta. Kulamadii qaramada waa soo idlaadeen, kooxaha bilaaban doonaa. Wadaag soo degso, wehelkaaga ahaado. Commentii kuwaad aan soo dhiga pinki waxaa la socda laba linki: App Store iPhone kusoo degso ama Play Store ku dhufso oo kasoo degso, Samsung kasoo degso. Marka hore aan ku bilaawno sheekooyinka World Cupkan xireynaa. Dhinacaas waxaan aadaynaa Waqooyiga America, kulamadii play off ka socdeen. Hadday xasuustiin, xalay ma habeen hore xilli dambe muuqaal waxaa jirta aan soo duubay bilowgiisura, maqaal aan kaga sheekeynayna DR Congo oo baadigoob ugu jiraan 52 sano kadib inay World Cupka usoo baxaan. Sidii ayay noqotay kadib markii xalay ay guul taariikhi iyo gaareen, sidoo kaletana ay soo baxeen. They deserve it, way u qalmaan Congo. Xalay waxaa waa Jamaica jilbaha u dhigteen. Sidoo kale Axel Tuanzebe go'aamiyey, ciyaaraankii hore ee kooxda Manchester United. Sidaa darteed marka Congo waa soo baxeen. Ciraaqna sidoo kale iyagana waa soo baxeen, 2 gool 1 waxay kaga badiyeen Bolivia. 1986-dii ugu dambeysay Ciraaq World Cup ciyaaraan, oo ay ka dhigan tahay 40 sano kadib stage kusoo laabtay. Marka laba dal oo baahi badan u qabeen World Cup ka imaadeen, DR Congo oo 52 sano kahor ugu dambeysay iyo Ciraaq oo dabcan ugu dambeysay 40 sano kahor ayaa soo baxeen. Kulankii DR Congo markaan waxyar ka eegna, saaxiibayaal, Axel Tuanzebe ciyaartan go'aamiyey. Tuanzebe xitaa wuxuu doortay 2024 uu doortay inuu matalo DR Congo. Ingiriiska heerada heer kala duwan usoo ciyaaray, wiilka United hadda Burnley ka tirsan difaaca ka dhelo, ciyaartan asiga go'aamiyey. Saa darteed marka go'aankii ugu saxsanaayo qaata markii uu doortay dalku asal ahaan kasoo jeeda DR Congo inuu matalo. Ciyaartan 0-0 kusoo ilaatay. Markaas extra timeka uu go'aamiyey, daqiiqadii 100aad ayuu shabaqa gaaray. 30 iyo 40 kun oo ku dhawaad taageeraal gudaha garoon ku jireen reer Congolese ayaa guusha heleen. Jamaica oo daris Mareykanka le-na waa iska hareen. Jamaican waxaa ugu dambeysay World Cupka 98-dii oo xasuusto Argentina inta qabteena Batistuta xitaa saddex leey ka dhashay. Marka Jamaica 1998 ugu dambeysay World Cupka, ilaa hadda waa soo laabalna yihiin. DR Congo scarsa meesha ma aysan ku imaanin. Ogaada saaxiibayaal, waxaan ka warqabnaa inay kasoo baxeen play offkii Africa oo Cameroon iyo Nigeria super powers soo reebeen. Haddii koobka laga weyn lahaa, Africa ceeb ku noqon lahayd. Markii DR Congo waa shaqaysteen. Haddana waxay ka dhigan tahay Africa 10 dal ayay ku yeesheen koobka adduunka ee dhowaan gudaha Mareykanka, Mexico iyo Canada xagaaga ee ka bilaaban doono. Sidoo kale tan ee tababaraha DR Congo, ninka lagu magacaaba Sebastian Desabre, markii Agosto 2022 loo dhiibay qaranka, qorshihiisa strategic planka wuxuu ahaa 4 sano gudaheeda inuu koob adduun ugu soo saaro xul kubadda cagta ee DR Congo, wuuna ka dhabeeyey, maadaama markii koobka adduunka 2022 uu soo idlaado oo Qatar soo idlaaday oo July ku ekahay, Agosta loo dhiibay DR Congo. Qorshaha iyo ballanqaadka uu sameeyeen waxay DR Congo inuu koob adduun keenaya 2026 within 4 years, wuuna ka dhabeeyay. Asigii ciyaartooydiisana way dabaaldegi karaan. 110 milyan oo reer Congolese ah iyo diasporada faraha badan ee caalamku dabcan joogaan tigidkooda goosan doona intii awoodaan, dhinacaasi Mareykanka aadi doonaan. Dhinaca kale, the great Ciraaq waa soo laabteen stageka iyo madasha u qalmaanin kusoo laabteen. Ciraaq xitaa daruufo kala duwan haystaan, dagaalka Middle Eastiga saameeyey, safar dheer ee soo galeen Mexico inay imaadaan. Macalinka Ciraaq wuxuu dalbaday xitaa kulankan dib anagoo la dhigu dhah, FIFA waa ka diideen. Saasay tahay xaalase heroic geesinimo ku dhahanay Bolivia kaga badsheen 2 gooli 1. Cali Alhamda, ninka lagu magacaabo Cali Alhamadi, iyo sidoo kale Xuseen ayaa Ciraaq, Ayman Xuseen ayaa Ciraaq usoo saareen koobka adduunka ugu horreeya tan iyo sanadii 1986-dii. Sidaa darteed marka Ciraaqiyaanka waa shaqaysteen, kaalintoodana waa qaateen, guushaasina gaareen. Marka Ayman Xuseen weliba ciyaarta 1-1 laba gool iyo hal ka dhigay, sidaasayna kusoo baxeen oo World Cupka ay ku imaadeen. Waxayna ka dhigan tahay in Ciraaq hadda 46 milyan oo shacabkooda inay farxeen, World Cupkan ay ciyaari doonaan, sida uu macalinkooda ka dhawaajiyay ninka odaga ee lagu magacaabo macalinka. Meelo badanaaba ku aragnaba qaraabkiisa waxaa mar hadba meeluu tagaa national teamka.
Ciraaq uu soo saaray, hadda uu keenay sida muuqato World Cupka uu soo saaray 2026, waxayna kasoo baxeen isare bay kasoo baxeen Asia play off ka imaadeen. Arnold Graham ayaa, Graham Arnold xulkan watay, wuxuuna usoo saaray World Cupka usoo saaray. Saaxiibyaal, markaan soo qaadano 48-da xul ee World Cupka waa dhammaystiran yihiin iyo sida dabcan gruubada lagu kala jira hal mar isxasuusinaynaa. Markii aan eegna, saa ujeedin, Group A World Cup 11-ka June uu bilaabana, wuxuu soo ilaan doonaa 19-ka July. Mareykanka, Canada iyo Mexican isla martigelin doona, waana kii 23aad ee la qaban doono, saaxiibayaal. Saa darteed waa koobkii ugu horeeyay 48 xul ay ciyaari doonaan. Group A waxaa ku jiraan Mexico martigeliyaasha South Africa, South Korea iyo Czech Republic. Mexico iyo South Africa koobka furi doonaan. Group B, Canada, Bosnia oo Talyaaniga soo reebeen, Qatar iyo Switzerland isku group waaye. Group C, Brazil, Morocco, Haiti, Scotland. Halka Group D ay ku jiraan United States, Paraguay iyo sidoo kale Australia iyo Turkey. Halka Group E ay ku jiraan Germany, Curacao, Ivory Coast iyo Ecuador. Group F na waxaa ku jira Netherland iyo Japan iyo Tunisia iyo Sweden. Halka Group G ay ku jiraan Belgium, Egypt, Iran iyo New Zealand. Group H waxaa ku jiraan Spain, Cape Verde, Sacuudi Carabiya iyo Uruguay. Group I waxaa ku jiraan Faransa, Senegal, Ciraaq iyo Norway. Group J waxaa ku jiraan Argentina, Algeria, Austria iyo Jordan ama Urdun. Group K waxaa ku jiraan Portugal, DR Congo, Uzbekistan iyo Colombia. Congo marka Portugiiska, Uzbekistan iyo Colombia ku group noqdeen. Group L waxaa ku jiraan Ingiriiska, Croatia, Ghana iyo sidoo kale Panama ku jiraan. Saaxiibayaal, tartankan 16 magaalo lagu ciyaaraya, 11 magaalo oo Mareykanka ah, saddex magaalo oo Mexico ah, saddex magaalo Mexico ah iyo laba magaalo oo Canada lagu ciyaaraya. 11-ka June ilaa iyo 19-ka July socon doona. Sidoo kale tan waxaa ogaatiin maadaama 12 group uu yahay, dabcan 12-ka xul ee ugu dhibcaha badanaa toos soo bixi doonaa sida rasmiga ah. Sidoo kale tan waxaa soo raaci doonaan sideedda kaalimaha saddexaad galeen kuwooda ugu fiican. Waxaa waaye meeshaas aan ku laabto, 12 group waaye, labada ugu dhibcaha badanaa groupkaas kasoo baxayan, koowaad iyo labaad, meeshaas oo ay noqonaysa marka 24 xulaa soo baxayan. Waxaa lagu kabayaa sideed xul oo ah kuwa kaalimaha saddexaad ugu dhibcaha badan, meeshaas oo 32 xul laga bilaaba knock out. Wala sheeka ma dhowo. Groupka markii laga soo baxo oo ay soo baxaan laba, dabcan 24 soo baxaan, sideed oo waxaa lasoo qaadaa kaalimaha saddexaad. Markaasa waxaa la bilaabaa wareega 32aad, wareega 16aad, wareega sideedaad, semifinal, final la ciyaari doonaa. Saasay tahane FIFA waxaa jadwalka ay qabsadeen 29 maalmood lagu dhameyna oo ay ka dhigan tahay marka waa crash, hal maalin oo la beerdareen kara ma jirto. Ciyaarahaasna waa ciyaaro aad iyo aad u fara badan sida diiwaan gashan, waxaana la ciyaari doonaa 104 kulan iyo 29 maalmood. Wala FIFA shaqa u taala, marka nasiib wacanaan leenahay. Waxaan kaloo ixtiraameynaa dalalka koobka ku cusubna aan soo qaadan u noqon doonta markii ugu horeysa taariikh ahaan ay koobkan ciyaari doonaan. Sidaan ka warqabnan waxaa qayb ka Curacao oo kaleeto debutant u yihiin inay koobka markii ugu horeysay ciyaaraan. Cape Verde oo kale, jasiiradda Afrika ku taal, markii ugu horeysay ciyaari doonaan. Urdun markii ugu horeysay ciyaari doonaan. Uzbekistan ayagana markii ugu horeysay ciyaari doonaan. Saaxiibayaal, ugu dambeynta yaa favorite ee koobka loo saadalina sida qiimeynta ugu dambeysa FIFA rankingka iyo FIFA predictorska iyo Opta iyo markii la fiiriyo? Spain loo arkaa inay favorite yihiin, koobka qaadi karaan. Faransiiska ku xigaan, Ingiriiska saddexaad ay ku jiraan reer Fanay, Argentina koobka difaacanayeen, Jarmalka shanaad, Brazil lixaad, Portugal toddobaad. Toddobadaas dala waxaa loo arkaa favorite inay yihiin midkood uu koobka adduunka uu qaadi karo. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiib, saaxiibyaal. Intaasaan kaga gudbaynaa ciyaarihii baashaalka xalay xilligii dambe la ciyaaray. Aan sii wadano. Argentina iyo Messi waxaa waa 5-0 waxay kaga badiyeen Zambia. Macalinka siduu rabana bandhig qurux badan Somaliland oo ka xanaaqa Mauritania kulankii la ciyaareen 2-1 bay kaga bashan. Wuxuu dhihi Scaloni saa maba ku ciyaari karnaba, waxaa nasiib badana Finalissima, maanada Finalissima ahaan lahayd Spanish aan ula ciyaari lahayn koobka naga qaadi lahaa. Marka macalinka canaanta ciyaartooyda canaanta ma kaga darin. Xala shan gool ay ku badsheen. Odagii Messi ahaa gool qurux badan dhashay intuu gogooyay dhiibtay loo soo dhigo shabaq kuubsa, goolkiisii 902aad waa waayihiisa ciyaara shabaqa uu gaaray. Dhammaadkii ciyaarta rigoora la helay, Messi asoo rigoorada gami karo, Otamendi ugu cudhay gadaal jooga Otamendi, sababta xalay waxay wad isagana sagootintiisa eed kulanka ugu dambeeya Argentina home match lagu ciyaaray at River Plate Stadium garoon ku ciyaaraan. Otamendi waa la odaga dhahay gamaniyo rigooradan waxaa waa jaaniskan kii kuugu dambeeya, waa sababta ee kulankan dib dambe Messi, Otamendi Argentina ma ugu ciyaarayaan. Micnaha marxaladda waxaa la wada ciidda Argentina, kulamo kale koob adduun way ciyaarayaan, laakiin World Cup Argentina laguma ciyaarayo. Sidaa darteed Otamendi rigoorada qabsaday, shabaqa ku hubsay, goolada xitaa ugu gooyay Messi ximbaar waa mahadsantoodha. Marka Leo ninkan odaga caadi maa, deeqsinimadiisa meesha ugu sareysa joogtaa. Ciyaarta Julian Alvarez gool ku daafuray, Thiago Almada kubaddaas siiyey Messi, wuxuu ku dhubsaday Mac Allister goolku dhalinayay, Otamendi gool kula shabaqa gaarsiiyay. Ciyaarta markay 2-0 maray, 3-0 ka dhigay. Gool kale Otamendi wuxuu ahaa own goal ama gool.
Kama ahay. Ciyaartan waxaa soo gabagabeeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Valentin Barco oo difaaca kaga ciyaara kooxda Strasbourg. Sidaasay marka Argentina 5 gool 0 Zambia kaga badiyeen. Messi haatan wuxuu sii maraa 198 kulan oo Argentina u ciyaaray. World Cup uu ku xiri karaa 200 oo kulan inuu ciyaaro. World Cupka labada kulan ee u wareysa groupka hadduu ciyaaro, waxay u noqon doontaa 200 oo kulan inuu xiri doono. Xulka Argentina wuxuu shabaq u gaarsiiyey 116 gool, 61 caawinna uu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay 198 kulan oo Argentina Messi u ciyaaray, 177 gool uu ku lug yeeshay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, xulka Brazil wadada guulaha kusoo laabteen, Croatia xala ka badiyeen. Ancelotti waxaa culeys saarnaa Faransiiska maadaama ay ka badiyeen, asigana Croatia ka aarsa saddex goolaal kaga barshay. Vinicius kulankan waa lagu soo bilaabay, gool uu ka caawiyay Danilo oo qadka dhexe ka ciyaara shabaqa gaaray. Sidoo kale waxaa lagu bedelay Martinelli, lagu bedelay wakaalintiisu qaatay. Igor Thiago oo kooxda Brentford ka tirsan asigana shabaqa goolkulaad gaarsiiyey. Qaybtii labaad Croatia adila kala diray markii dabcan Danilo Oliveira uu gool shabaqa gaarsiiyey half time kor lagu kala nasto, waa soo laabteen. Mayera ciyaarta wuxuu ka dhigay 1-1. Kadib Igor Thiago goolkulaad shabaqa gaarsiiyey kulanko 2 daqiiqo dhiman. Waqtigii dheeraadka oo lagu jirna Gabriel Martinelli ciyaarta soo gabagabay, iyadoo kubadaas Endrick uu ka caawiyey. Brazil marka guulay kusoo ilaasteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Portugiiskan waxay u kala baxeen Mareykanka oo ay kaga badiyeen 2 gool 0. Man of the moment ama big man waxaa noqday xal ama ciyaarta showga qaatay Bruno Fernandes oo laba caawin sameeyey. Francesco Trincao goolku shabaqa gaarsiiyey asaa caawiyey haafka hore. Joao Felix oo ciyaarta soo gabagabeeyeen asigaa gool ka caawiyey. Marka Portugal waxay ku badiyeen 2 gool 0 ay ku badsheen oo Mareykanka kaga badsheen, halka Mexico iyo Canada, Mexico aan dhahay Belgium ay ku kala tageen barbardhac 1-1 ay ku kala tageen. Lukebakio Mexico dabcan ciyaarta u barbareeyay, iyadoo Sanchez iraade Belgium Lukebakio u barbareeyay. Mexican ciyaarta waxaa hogaanka u dhiibay ee Sanchez, 1-1 lagu kala tagay. Marka qaramada meeshaasaan kaga gudbaynaa, saaxiibayaal. Markaana imaano Italian paperska iyo sheekooyinka saaran. Waxay leeyihiin "Everyone at home, tutti in casa." Kulligeen gar waxaan joogaynaa gurigeena iska joogaynaa. Taageere, wariye, qarankii, xiriirkii, meediyihii, waxaa leeyahay kulli waa wada joogaynaa maadaama aan Bosnia kusoo haranay oo dhinacaasi Bosnia nagula reebay. Maxaan koob adduun ka doonayna? Waa ceebtii ugu xumay taariikhda Talyaaniga ay ku dhacdo, saddex koob adduun isku xigtay ka maqnaadeen. Saddexdan koob adduun markii meel iska dhigo oo taariikhda dib loogu laabto, intii World Cup lasoo ciyaaraya Talyaaniga laba jeer keliya laga waayay. 1930, 1930 markii koob adduun la bilaabay oo Talyaaniga aysan ka qayb galin, isreeb iyo wax ay galeen ma jirin, iyo 58 miyaan jeclahay oo ama 50kii hal mar oo ayadan lagu reebay isreebka bis. Inta kale Talyaaniga waa joogan, calankooda waa taagnaa. Marka haddana ceeb cusub u bilaabatay maadaama saddex koob adduun oo isku xigta ay ka maqnaan doonaan. Abal aan eegna jaraa'idada maxay leeyihiin. Gazzetta iyo Corriere dello Sport maanta war maba hayaan. "Tutti a casa" leen, everyone at home, maadaama aan soo fashilmanay qof walba gurigiisa ha jooga, meel la aadaya ma jirto, ceebaa nagu dhacday dheheen. Weliba Gazzetta waxay soo qaateen ciyaartooyda Talyaaniga kulligood oo niga jabsan iyo xal markii Bosnia ee goolkulaad ku reebtay ciyaarta 1-1 kusoo ilaatay, kadibna rigorooyin ayaa lagu reebay. Gennaro Gattuso wuxuu dhahay wiilashayda wax kasta oo juhdiya bixiyeen, 40 daqiiqo ka badan waxaan ku ciyaarnay 10 ciyaartooy, laakiin waxaan banooni waayo dhanacal abog waa kubadda, sababtoo saan u dheelnay, saan u dadaalnay, inaan rigooro ku harna maanan u qalmin, inaan koob adduun aadna u qalano, ka dhawaajiy Gattuso. Mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey, ma aqaan siduu noqon doono haddii qaranka laga qaadaa haddii kale. Laakiin waxaa hadlay Gravina, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga FIGC hogaamiye. Wuxuu dhahayay aniga doorkeyga, wuxuu dhahay kulley guddiga fulinta go'aan ka gaaray inaan aniga ma iscasila. Warniyo iscasil Gravina, ceeb baa kugu dhacay, dadka Talyaaniga ceeb ayaa ka mid tahay, hogaanka waa fashilme. Wuxuu taagan yahay hogaankayga go'aana laga gaaray inaan sii joogaa in kale laakisma casilaya. Tan kalena wuxuu dhahay Gennaro Gattuso shaqadiisa wuu sii wadan doonaa, sababta wuxuu dhahay Gattuso macalin ka fiican ma haysano, inkastoo wuxuu dhahay go'aanka xiriirka Talyaaniga ay yeelan doonaan. Dhinaca kale Gattuso xitaa asagoo xanaaqsan wuxuu dhahay garsooraha si xun ayuu noo galo, garsoore Turpin inda bulacaas Faransiiska xala Talyaaniga si xun u gala, sababta eh rigoorada kubadii Rosa uu ku siiyey Bastoni mid lamida Muharemovic wuxuu ku sameeyay asigana Sandro Tonali, takalka ugu dambeeya u kacay, Rosana ma usin. Talyaaniga qaladkaasi aad kaga tabanan xalay, waxay leeyihiin garsoorka si uu noogu adkeenayo. Marka anyhow Azzurri waa harteen, saaxiib yaal, caafiyo, wax kale oo aan ka dhihi karna male. Corriere dello Sport ayagana waa lamid, waxayna "Tutti a casa, everyone at home", qof meel aadaya ma jirto, kulligeen wada joogaynaa. Waxay soo qaateen marka financial impact dhinaca dhaqaalaha. Xiriirka Talyaaniga waxay waayeen 30 milyan oo lacagta euro ay markay World Cup ka tagaan 30 milyan ay heli lahayn. Marka 30 milyan oo Talyaaniga ka gubatay dheen sida ay sheegeen. Kadib waxay soo qaateen oo ay ka hadleen markii la fiiriyo Vincenzo Montella la aadeen oo Turki hogaami. Waxay bal Montella ma qaranku u dhiibano. Turki uu kusoo celishay World Cup 22 sano kadib. Koobkii adduunka 2002dii oo Korea iyo Japan martigeliyeen ayaa Turki ugu dambeysay markaas oo all to the way semifinal ay gaareen. Hadda waxay leeyihiin marka Vincenzo Montella fiiriya, Talyaani waaye, asaana anfici lahaa, Gattuso noogu dhibtay madax ballaar wuxuu keenay male. Montella waxay dhaheen Turkiga geey World Cup, annagana waa harnay taagan, ceebaa nagu dhacday. Corriere marka fuusta kaleba soo riixay ama Gattuso rabaan shaqada in laga buriyo. Sidoo kale waxay ka hadleen qodob kale oo caalami ah, Robert De Zerbi oo loo dhiibay shaqada dabcan Spurs. Waxay dhaheen macalin kale oo Talyaaniga Ingiriiska shaqa galaya, nasiib wacan, inkastoo waxay dhaheen shaqo culus ee u taalo. Kubadda Muharemovic takalka qofka uu kacay Tonali ma uusan ahayn, Ballesteros ahaa, saaxiibayaal raalli ahaada, casaanku mudnaa.
In la siiyo. Aan eegno Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? "Via tutti, all go", kulligan waa harnay dheheen, meelaan u socono male, ceebaa nagu dhacday. Shame on Italy, Italy ceebaa ku dhacday dheheen, saddex koob adduun ay maqnaan doonaan. Jaraa'idka maadaama Torino ay kasoo baxaan, waxay soo qaateen oo ay diiradda saareen qaladaadka Inter Milan ee galeen. Kow, waxay dhaheen Bastoni casaana la siiyey, failure of Italy. Inter waxaa fashilmeen Talyaaniga Inter ee matalayeen. Talyaaniga Juventus ma fashilmeen. Haddaan Juventus joogi lahayn, qaranka waa soo saarleen meesha. Inter xala qaladaad gale dheheen. Bastoni roose qaatay dheheen. Dimarco unsuitable, xala Dimarco flop ahaa, kubadii lagu horqaad deep line la keenay sidii la rabo uusan u ciyaarinay dheheen. Esposito rigooradii hawadu marsiiyey. Frattesi waa la iska soo geliyay, wax uu hayay malehe dheheen. Nicola Barella meesha iska dhex socday. Waxaasa waxay dheheen marka nooga buuxinaysiin oo dhiig caara caara dheheen, barambare ah. Marka Tuttosport waxay ku dhigeen Inter Milan, waxay dheheen qaranka Talyaaniga ma matali karaan markay Juventus fiican tahay, form fiican ku jirto, Italy stageka adduunka ku fiican yihiin. Haddii Juve la waayo, Italyna waa la weynaya jaraa'idkan dheheen. Marka waa Torino kasoo baxaan sheekada Inter Milan mar ku diganaya sida muuqato, waana warar macquula marka historical taariikh ahaan dib loo fiiriyo. Marka Talyaaniga maanta sidaas eeda isugu tutuurayaan, saaxiibayaal. Moise Kean keliya laga amaana oo lix ciyaar isku xigta uu shabaqa gaaray, sida Opta Bola ay soo daabacayaan. Wuxuu noqday taariikhda ciyaaryahanka dabcan saddexaad ee Talyaaniga lix ciyaar isku xigta shabaqa gaaro. Raggaana hadda goorma ciyaari jireen? Adolfo Biancheri oo 1928-dii lix ciyaar isku xigta shabaqa gaaray, Luigi Riva oo 69-kii lix ciyaar isku xigta shabaqa gaaray, iyo Roberto Bettega oo lix ciyaar isku xigta shabaqa gaaray 1977-dii. Kean lak waxaa la laabaa le gurigaaga ku laaba. Bastoni xitaa Opta Bola waxay leeyihiin waa ciyaaryahanka ugu horeeya Talyaani ah oo kulan World Cup qualification casaan qaata tan iyo Giorgio Chiellini oo 5-tii September 2016 casaan qaatay kulan Israa'iil lala ciyaaray. Iyo sidoo kale ugu dambeyntiin waxay soo qaateen Talyaaniga labada jeer ee qualification World Cup ka maqnaadeen waa 30-kii aysan ka qayb qaadanin iyo 58-dii isaraab ku haran. Laakiin hadda ceeb noo bilaabatay maadaama saddex koob adduun ah ka maqnaan doona. Marka Talyaaniga arrivederci ama adios baraka wax hore ahna la dhahe, macsalaama, waa harteen. Marka intaasaan kaga gudbaynaa Italian paperska. Bal Ingiriiskan imaana, maxaa sheekooyin saaran maanta? Jaraa'idada qosolka iga dhameeyeen. England Japan, Ingiriiska Japan lagu ciyaaray dhaheen karate, waxaana ku ciyaareen Jabanisku 1-0 kaga badiyeen. Kaoru Mitoma ciyaarta go'aamiyey. Japan micnaha ilaan Japanka waa lasla yaqaanbo, Ingiriiska Japan lagu ciyaaraa 1-0. Weliba performancega Tuchel aaday xidigiis u liiteen labada ciyaar ugu dambeysay. Foden iyo Palmer iyo kulli flop bay ahaayeen. Tuchel marka madax wareer haysta, haddii Harry Kane la heli waaye qof dhaqaaqi kara male. Declan Rice, Bukayo Saka waxaasna waa dhaawacnaayeen. Calaa tacal marka Tuchel waxaa la lesson weyn wuxuu ka bartay, cashir ah inaysan raggan caawin karin, kulli ee flop yihiin. Kulankii ugu dambeeyna xala Japan la ciyaar 1-0 looga badiyay, bandhigaaba aad u liita. Marka maanta waxay jeexjeexayaan jaraa'idada ciyaartooyda Ingiriiska Tuchel uu soo xushay sida labada kulan u caawin waayeen oo ciyaarahan saaxiibtinimo. Ingiriiska waxaa leeyahay markii israabka laga soo baxay waa loo waabsanaa, laakiin hadda these two games ee ciyaarahan saaxiibtinimo oo World Cup lasugu diyaarinayo waxaa la arkay tacbaan inay yihiin, cid u waabsan male, inkastoo markii World Cup kala tagay weji kale ay lasoo bixi karaan. Waxaa sidoo kale papers ka muuqdo Spurs oo ugu dambeyntii doorteen De Zerbi, inkastoo ururka taageerayaasha Spurs ay De Zerbi xitaa ma rabno, kooxdeena ma badbaadin kareen dheheen, laakiin De Zerbi shaqada la wareegay. Ninkii Cucurella xitaa papers waa ka muuqda oo maamulka Chelsea u dhahay maamul maaha, waxaan qalad ay kooxda galeen maanta meeshan u joogtaa Maresca ee raacdeen. Cucurella afku furta asigana waxaa waa maamulka, waa ciyaaryahanka labaad maamulka wax ka sheego. Maalin dhaweed waa ka warqabnaa Enzo Fernandez ku xanaaq maamulka saa ka warqabno. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyinka kala kooban jaraa'idada Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta wuxuu noqonayaa Manchester City hoggaan ku qabteen loolanka lagu jiray Elliot Anderson oo 23 jire. Manchester United ay ku haysata, laakiin haatan hogaanka waa lagu guuleystay sida shabakada canka Daily Mail ee daabaceyso. Yarkaana markuu koobka adduunka soo ilaala Ingiriiska la qayb qaat kadib uu City imaan doona, waxayna ku qaadan doonaan in ka badan 80 milyan oo pound sida Daily Mail ay soo daabaceyso. Laakiin Manchester United waxay haystaan fursad ay ku qaadan karaan Sandro Tonali oo 25 jire, kadib markii milkiilayaasha kooxda Newcastle ay shaaca ka qaadeen inay ciyaartooy gadi doonaan si ciyaartooy usoo qaataan. Marka Tonali United waa dafi doonaan sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool waa ka go-antay xiisaha u qabaan Francisco Conceição oo 23 jire oo garbaha ka dula Juventus iyo Portugal ka tirsan, si uu bedel ugu noqdo Mohamed Salah, sida Gazzetta dello Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United ayaa hogaanka u haysa loolanka lagu jira Joe Gomez oo kooxda Wolves isaga tagaya. Wiilkan 25 jirka ee Brazilian qadka dhexe ka ciyaaro Wolves way kaashaysaa maadaama Serie B u socdaan, waxayna ku rabaan 39 milyan oo lacagta poundka ah sida Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyinka United waxaa qaybkee waxay ugu cadcadyihiin ama hogaanka u qabteen loolanka loogu jiro difaaca Ingiriiska Charlie Cresswell oo kooxda Tolo waqti fiican ku qaadanaya oo 23 jir inay Premier League kusoo celshaan sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda FC Bayern Munich waxay sheegeen xiise U qabin qaadashada Phil Foden oo 25 jir oo Manchester City u ciyaaray, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay 2027. Sababta Bayern waxay dhaheen Foden lacag badanna kooxdiisu ay ku rabaan, asna mushaar badan rabo. Marka waxay dhaheen qorshahaba nooguma jiro, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii Joshua Zirkzee, 24 jir, asigana wuxuu leeyahay Manchester United ayaan sii jooga xilli ciyaareedka dambe, laakiin waa haddii Michael Carrick kooxda shaqada si toos loogu wareejiyo, sababta waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay Carrick inuu iga faa'iideysan karo, sida shabakada caanka Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal iyo Manchester City ayaa ku tartamayaan qaadashada Tino Livramento oo 23 jir oo fullback garbaha ka dul Newcastle ka tirsan, kadib markii kooxdiis uu ka diiday qandaraas kordhin, sida Football Insider ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Villarreal ayagana waxay rabaan inay xagaaga qaataan Ismail Sarr oo 28 jir oo Senegalese oo Crystal Palace ka tirsan oo Premier League isaga tagay, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qaybka Nico Schlotterbeck oo difaac oo Jarmal ka ciyaaray. Wuxuu beeniyay warar ku aadan in kooxdiisa Borussia Dortmund uu qandaraas cusub ka qaatay. Ciyaaryahankan 26 jirkan wuxuu leeyahay waxaa rabaa xagaaga inaan baxo, xilli kontraktigiisa 12 bilood ka harsan, Real Madridna ay qalqaale ugu jirto, sida shabakad AS aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Ingiriiska waxaa kasoo daawacay aan kasoo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford oo 28 jire. Culays kuma hayso xalinta mustaqbalkiisa, maadaama Barcelona la sheegay waxay doonteen Andre Schjelderup oo Norwegian oo 21 jire inay bedelkiisa qaataan, ninkaana Manchester uu kusoo laabto. Waxaas culays Rashford kuma hayso, sida Record ee daabacaysa Sky Sport. Ninkan waxa waa shaqadiisa inta xilli ciyaareed ka dhiman oo gudana, World Cup-ka Ingiriiska la qayb qaadana, laakiin walaac gooni kuma hayso Barca ku fasaxaysa iyo Manchester ku laabane. Hadda Rashford kuma mashquulsano. Ugu dambeyntiina, Hugo Ekitike, maadaama Mbappe bariyaan isfahmeen oo markastoo qaranka ninkan loo waca si Kylian Mbappe ay wada baashaanayaan, shabakada Team Talk waxay daabacaysaa 23 jirkan Real Madrid qorshaha ku darsatay inay xagaaga Liverpool ka qaataan. Iyo Liverpool waa la soo galay. Waxay leeyihiin Madrid, maadaama Ekitike Mbappe isfahansan yihiin, waxaan wada gelinaa dhinacaas iyo dabcan garoonka Santiago Bernabeu. Reer Liverpool marka weeraryahankiina waa la soo galay. Waa qodob ee jaraa'idada maanta daabacayaan. Dhinacaasi Spain aan aadayna. Inkastoo Marca Sport iyo Mundo Deportivo ay iga dhunteen, laakiin waxaa waaye sheekada jirto waxaa soo qaateen AS oo dhaheen ceeb ha idinku dhacday Spain, adduunyada nagu ceebaysan. Kuwa kale booje galeen, aniga kuma jira, laakiin xalay wixii Spain ay sameeyeen wax qurux badan taageerayaashooda ma ahayn. AS aana taageersanahay inay xaqiiqada ka hadleen, inaan Isbaanishka ceeb ha idinku dhacdo, waana ceebayseen. Garoonka waxaa la joogay Espanyol. Xalay ciyaartii Masar u dhexeysay iyo Spain 0-0 kusoo idlaatay. Laba jeer ayaa taageerayaasha Isbaanishka qalad galeen. Intay garbaha isqabsadeen ee isla boodboodeen, waxay dhaheen qof kasta oo jumpingkan ama boodboodkan ka qayb qaadan waayo waa Muslim, sidoo kaletana muslimiinta ma rabnay dheheen. Markaasaa mikrofoonka inta la qaataya qolooyinka garoonka amniga waxay dhaheen joojiya midab kala dabcan faquuqan aawadiin, dadka isku mid waaye, dadka isku diin, diimo kala duwan Spain way ka jiraan, laakiin Spanishka waxaa waaye mabda'iyan waxaa waaye kulli waa wadankan diin kasta laga ogolyahay. Ayadoo mikrofoonka laga hadlo oo la joojiyo waxaas ay haddana qaybtii labaad ciyaarta ku celiyeen sidii bouncingka, boodboodkii ay dhaheen qof kasto aana boodboodin Muslim waa, wadankaana Muslim lagama rabo. Markaasaa he kuwa masaariya garoonka joogaan Spanish kale inta isqabsan ayagana foori iyo buuq garoonka dhacay. Marka AS waxay leeyihiin xulkeena Spain ciyaaryahankooda ugu fiican kana mid ee kuwa adduunka ugu fiican waa Lamine Yamal. Indhaha Spanishka dhinaaba Muslim ay dhaheen, sidee marka muslimiinta ku nici karnaa? Marka ajandahaas waa la fahmi la'aya waxa keenay. Spain waa laga warqaba qadiyadda dabcan se kaga dhidhinayeen Iiraan dhibaatada lagu hayo, Falastiin lagu hayo. Mareykanka waxay hawadeena xitaa dabcan diyaaradihiina ma soo mari karaan, iska baday inay kusoo degaan oo duqeynta Middle East ka wadaan. Qadiyad islaamiya Iiraan ku weyneed. Marka waxaa isleeyahay meeshaas waa lasoo dhexgalay nimankaas Israa'iila soo dhexgalan isleeyahay Isbaanishka. Messagekaas bal waa soo bixi doonaa, laakiin Spain oo dowlad ahaan muslimiinta garab taagan, in shacabkoodii xalay ay muslimiinta yayax ku rideen, masaaridii meesha joogeen, ciyaartooydii muslimiinta Isbaanish ku ciyaara aad u xumaadeen, meeshaas waxbaa ka jira. AS marka waxay dhaheen ceebaan ugu dhacday dheheen kuwa kale, laakiin maanta waa dhunteen saaxiibayaal. Saa darteed qodobka AS waa ka hadalnay. Marca ayagana maxay leeyihiin? Sheekada dhan waa noo bedeleen. Marca waxay soo qaateen Talyaaniga oo markii saddexaad World Cup laga waayay, Gianluca Donnarumma madax heystay soo qaateen. Kadib wax kale hadda ay ka hadleen ma jirto, iyo coverka qayb hoose siiyeen Eder Ederson oo u ciyaara Atalanta oo qalqaale ugu jirta naadiga Atletico Madrid, sida ay ka dhawaajiyeen. Dhinaca kaleetana Marca waxay soo qaateen oo ay ka hadleen cambaareynta xiriirka kubadda cagta Spain ay soo jeedeen, laakiin sawirka ma aysan saareen. Isbaanishka xiriirkooda waxay wixii xalay garoonka dhacay ceebay nagu tahay, baaritaanna hala sameeya dheheen. Shabakadaha dhinacaasi Catalan kasoo baxaan, maadaama meesha ceebta ka dhacday ee Barcelona ay tahay ama gobolka Catalan ay tahay, maba ka hadlinbo. Sida Sportigo kale waxay coverka siiyeen goolahaya Joan Garcia kulankiisii kuwaad la keenay xalay bedel uu kusoo galay, waxaa loo bedelay David Raya asee marka ay coverka siiyeen tartiib howsha waa qariyeenbo. Mundo Deportivo ayagana sidoo kale waxay soo qaateen Joan Garcia ciyaarta soo galayo oo Raya loo bedelay. Waxay dhaheen Joan ugu dambeyntii qaranka.
Waa u ciyaaray dheheen. Natiijadii xalay 0-0 Isbaanishka galeenna waxay ku waayeen FIFA rankingka oo qiimeynta koob adduun waxaa la aadaa ayagoo kaalinta koowaad lagala wareegay. Faransiiska maadaama labada ciyaar ugu dambeeyay ee badiyeen, rankingka waa lagala wareegay, +3, saddex dhibcood u kordheen. Isbaanishkana baraajada egalana ku waayeen. Marka Faransiiska hadda FIFA ranking kaalinta koowaad ku jiraan, 1877 dhibcood ay haystaan. Spainna 1876 dhibcood, automatically baraajada ee galeen kaalinta koowaad ku waayeen. Argentina waxay haystaan 1874 dhibcood ay haystaan. Ingiriiskana waxay haystaan 1825 dhibcood. Waa afarta xul ee FIFA ranking iska agdhow. Mid hadduu baraaja gala, mid kale uu badiyo, rankingkan waxaa lagu saleeyaa guusha iyo baraajada iyo xisaabtaasa lagu kala baxaa. Haddii aad guuldaro ku dhacdan, dhibcaha kaa lumaayo. Ugu dambeyntii marka shabakada Mundo Deportivo waxay soo qaateen ay ka hadleen, waxay dhaheen waa ninkan dabkuu saaran yahay, dhaheen Jules Kounde xagaaga waa la kaashayaa, kadibna wuxuu noqon doonaa lacagtaas in ciyaartooy lagu soo qaadan doono. Listi waxaa lagu daray marka ragga la gadaayo Kounde, inkastoo Tuchel uusan aqbali doonin Hansi Flick isleeyahay, laakiin hadda waxaa le ninkan waa la gadi doonaa saaxiib yaal. Wuxuu noqon doonaa ninka inta la gada lacag laga lacagtaasna qorshayaal kala duwan ee kooxda ku qabsan doonto. Saaxiib yaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.